Tartankan oo ay kasoo qeyb galeen 10 kooxood, islamarkaana ka kala socday gobolada UK iyo weliba wadamo ka mid ah qaaradda Yurub, ayaa ujeedkiisa wuxuu ahaa dib u soo nooleedta koobkii Jenaraal Daauud oo muddo hakaday, iyadoona weliba tartankan oo muhiimadiisa u ahaa isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Tartankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada degan koonfurta London ee xaafadda Streatham, waxaana kasoo qeyb galay dadweyne fara badan oo iskugu jiray kuwa isboorti iyo weliba kuwo kale, ayagoona ka hadlay dadweyne fara badan oo iskugu jiray kuwa isboorti iyo weliba kuwo kale, ayagoona ka hadlay muhiimadda uu leeyahay tartankan.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo tahay inaan ka qayb galnaa tartankii loogu talagalay, koobkii weynaa ee loogu talagalay taariikhiga ahaa Jenaraal Daa'uud, taasoo na soo xasuusinayso waayihii hore cayaarihii lagu qaban jiray tartankan oo kale lagu qaban jiray garoonkeenii Stadio Banaadir iyo Stadio Coni, oo ay ka soo qayb geli jireen Serie A-dii oo dhamman. Maanta waxay noo tahay taariikh aad iyo aad u weyn, sababta waxay tahay waxaa halkan ila jooga dadkii ka qayb galay qana qaaday koobkaas, oo maanta nasiib aan u wada yeelanay kulligeen inaan la wada kulannaa.
Dadka waxaan u soo celinayaa sharafta leh oo koobka maamulkiisii sameeyey galabta oo soo nooleeyey generaalkeennii Daa'uud Calaxaaj. Markii aan taas aan ka baxo, waxaa jooga cayaartooy waddankan, cayaartooy aad iyo aad u fara badan oo eastiga iyo northka iyo westigaba degan. Siday u sheegeen in laga qayb galo sanadyaha soo socdo, sanad kastaba meel lagu dhigo ayaa la ballan qaaday.
Waxaa mahadle Ilaahigii isku keenkeenay. Waxaa kaloo mahadle ciddii qabanqaabisay koobkan Jenaraal Daa'uud. Jenaraal Daa'uud, sida ay walaalahayga iga horreeyey Biyoole iyo Digey ay u sheegeen, nin taariikh leh uu ahaa, Allah u naxariisto. Ma ahayn koob kubadda cagta keliya in loo dheeli jiray, kubadda koleygaba waa la dheeli jiray. Anugu koleetaba hadda reer Streatham waxaan leeyahay, maadaama aad ka bilowdeen kubadda cagta Jenaraal Daa'uud, inaad sanadka dambena noogu dartaan kubadda koleyga.
Runtii horta maanta qabanqaabadan cayaartan oo maanta la qabtay aad iyo aad aan ugu faraxsana, maxaa yeelay dhallinyarada reer South Westiga oo hogaaminayo gudoomiyaha Abubakar Cali Jimcaale Oobaaley Dacar Mahad, shaqada ay qabteen waa shaqo weyn, maxaa yeelay waxay isku dayeen inay soo nooleeyaan magacii hore ee maaragtay ahaa General Daa'uud. Runtii aniga ahaan, cayaartooy ahaan, aad iyo aad aan ugu faraxsana.
Waxaan dhammaan u mahad celinaynaa intii ka soo qayb gashay oo isaga timid daafaha magaalada London, magaalada Manchester, Bristol. Marka waxaan leeyahay mar labaad inta ka soo qayb gashay waa mahadsan yihiin. Koobkan wuxuu noqon doonaa mid bilow ah oo sanadla ah. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan ka soo qayb galno koobkii maanta looga talagalay dhallinyarta Soomaaliyeed loo dhigay, khaasatan koobkaas oo lagu maamuusayey ama lagu xusaayey Jenaraal Daawuud, Allah u naxariistee, Rabbi subxaanahu wa tacaala qabrigiisa u waasiciye.
Ugu dambeyntii ayaa tartankan waxaa ku guuleystay kooxda SYL oo ka socotay xaafadda Streatham ee koonfurta London, ayagoona halkaas lagu bixiyey abaalmarino kala duwan, waxaana dadkii kasoo qeyb galay tartankaasi kula taliyeen bulshada Soomaaliya.